Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya wixii ka dhacayay 2021, 2022 wax la mid ah oo hadda inay dhacayaan aad iyo aad loogu sii arkayo siyaasadda Soomaaliya dhexdeeda. Diyaarado ka kacay magaalada Kismaayo oo dad rayda inay wadeen la sheegayo, dadka qaarna ay leeyihiin ciidan ayay wadeen, ayaa Dhobley laga soo celiyey, lagu qasbay qaarkood inay Wajeer oo Kenya ku degaan. Qaar ka mid a diyaaradahaasna ama mid ka mid a diyaaradahaasna Muqdisha lagu soo celiyey. Jubbaland si adag ayay uga hadashay diyaaradahaasi hawada laga soo celiyey, hay-adda ICAO ayayna fariin u direen. Qoorqoor saddex sharuud ayuu soo bandhigay oo uu ku aqbali karo doorasho dhacda ama inuu isagu meesha isaga tago, kadib ergo ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya oo xildhibaan Dhagdheer uu ka mid yahay. Shuruudaha uu soo bandhigay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maxay yihiin? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, xogta ku saabsan mucaaradku maxay ugu dhegan yihiin Macalin Mahdi oo keli. Sarkaalka Macalin Mahdi ee taliyaha booliiska gobolka Banaadir muxuu kaga duwan yahay saraakiisha kale? Maxaa markasta idaacadaha uu u taagan yahay? Maxaa markasta isaga loo eedeynayaa? Mucaaradkasta isagu muxuu mar walba u eedeynayaa? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Xildhibaanadii Koonfur Galbeedna liiskoodii waa lagu dhawaaqay, 92 xildhibaan ayaa la sameeyey xilli dhowaan. Sidoo kale Lafta Gareen doorashadii uu qabsaday xildhibaano lagu dhawaaqay iyaguna. Soo dhawaada. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha May 2026. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Wixii ka dhacay dalkan 2021, 2022 wax la mid a inay hadda ka dhacayaan ayaa muuqata, iyada oo si gaar ahaaneed loo hadalhayo qaabka ay wax u socdaan iyo isfaham darrada taagan iyo gacanka hadal in xaaladda mar walba ay ku sugan tahay. Shalaya ugu dambeysay waxaa is hor fadhiyey ciidan mucaaradka taabacsan iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan. Ciidankii dowladda taabacsanaa dib ugurashay sameeyeen, kuwii mucaaradkana dib bay usoo gurteen. Halis waxaa loo galay in Muqdisho dhexdeeda xabad ay ka bilaabato oo mucaaradka iyo muxaafidka ay iswajahaan. Dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho way ka mamnuucday in banaanbax uu kalo. Waxay gaareen dowladda ciidankeeda heer ay guriga Sheekh Shariif ku dhawaadaan oo ay dhahaan Sheekh Shariif gurigiisa xitaa laguma banaanbixi karo banaankiisa. Marka Xasan Sheekh isagaa banaanbaxyo ku hagi jiray dalka, Xasan Sheekh isagaa howlahaas waday. Haddana isla Xasan Sheekhii ayaa kasoo horjeeda howsha socota oo si toosa u diidan in wax la yidhaahdo banaanbax isaga looga soo horjeedo dalkan uu ka dhaco. Wuxuu aaminsan yahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday haddii banaanbax uu dhaco ammaanka Muqdisho in faraha uu ka baxayo, haddii banaanbax uu dhaco in doorasho la aadayo, haddii banaanbax uu dhaco in mucaaradka ay ka guuleysanayaan, si lamid ah sidii looga adkaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba warbixinada soo baxaya, daawadayaal, waxay sheegayaan in mucaaradka hub uruursi ay wadaan, maleeshiyaad badan ay qorteen, lacaga fara badan ay haystaan, meeshii ciidda looga baxo. 4-ta Juun banaanbax la magacaabay in la sameyn doono, wixii ka dambeeya fowdo inay diyaar u yihiin. Xasan waxay ku adkaysanayaan Xasan madaxweyne ma ah, madaxweyne hore waaye, xoog buu meesha ku joogaa, sharciyad ma haysto, waaran ma jari karo, amar ma bixin karo. Askarigii Xasan amarkiisa qaata ee qof dila, ee qof dhaawaca, ee hanti qaata, ee dad dhibaateeya, isaga ayay keli ku noqonaysa ayay leeyihin. Waxaana xaaladda ay ku sababeynayaan mucaaradka inay taagan tahay Farxaanow dhiiqaa lugaha lagu geliyo haya maandhow ha gelin. Farxaan Qarool, Allah u naxariistee, fariintaas waxaa u diray madaxweynaha Soomaaliya oo mucaarad ahaa markaas. Xaaladii waddanka markaad hadda fiiriso 2021, wixii Farmaajo lagu hayay, kooxdii ku haysa ayaa maanta iyaga isku haya. Kuwii qabiilka u durbaantumayay ayaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud leh Xasan madaxweyne ma ah, Xasan waa tuug, Xasan waa khayn. Dadka leh dad cusub ma ah, waa dadkii Farmaajo lahaa waa tuug, waa keligii taliya, waa Mareexaan, waa Siyaad Bar uu iska dhigayaa, waa in meesha laga soo saaraa dadkii dhahaya qayb ka mid a. Waa kuwa kale oo safkan ku jirin waa wadaniyiin, tubbaa u xiriirsan, lacag bay haystaan.
Dhulalkii bay lacag ka heleen, mushaaraad bay qaataan, xoolo umadeed inay dhaceen la aaminsan yahay. Waxay leeyihiin dowladnimada maantay bilaabatay. Marka wixii ay shalay ku hayeen Farmaajo iyagaa isku haya nimankii. Nimankan hadda dhahaya Xasan waa tuug, haddii Xasan tuug uu yahay shalay iyagaa codadka siiyey. Nimanka dhahaya Xasan waa fiican yahay, Xasan haddii uu fiican yahay ayagaa codadka siiyey. Shacabka Soomaaliyeed maskaxdooda in laga ganacsadana caqligal maaha. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud nin xun uu yahay, dadkii keenay iyaga waay, waxay leeyihin waan ku khaldanay. Saciidana mar uu ka hadlayay Hotel Jazeera wuxuu yidhi: "Wax aan ku hadalnaan garan laanahay, wax aan ku hadalno ayaan garan laanayo. Xasan anagaa meeshii keennay, waa kan waa nagu soo jeestay. Xasan hadal waa naga diiday." Qabiilkiisu waa loo diray, beesha caalamka waa loo diray, odayaal dhaqan waa loo diray, hooyooyinka waa loo diray, dhalinyaradu waa loo diray. Xasan ciduu wax ka maqlay malaha, waa soo taagan yahay. Waddanka anaa madaxweyne ka ah, sanada iyo harsan, qofkii iga daba hadlana afka xabad ka gelinaya waa xiraya ayuu leeyahay. Marka daawadayaal, ma nimankii shalay Xasan codka siiyey ayaa saxan oo waxaa qaldan mucaaradka maanta, mise mucaaradka maantaa saxan oo shalay nimankii codka siiyey Xasan Sheekh Maxamuud aa qaldan? Xasan xitaa xildhibaanada beeshiisa ma dooran, waa la caddeeyey. Abgaalka ma dooran, Habar Gidirta way dooranayeen Xasan, iyagaa soo dhisayey, laakiin Abgaalka Farmaajoay dhisayeen iyo Saciidan iyo ragga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii iyaga codka shalay ay siiyeen, maanta maxay uga calacalayaan? Waa su-aasha dadku ay isweydiinayaan. Sidoo kalena 2021 maxaa dhacayay? Qabiil baa la kicinayay, maleeshiyada la qoranayay, qoryaa layskula soo baxay. Tabtii ayay hadda ku socotaa. Macalin Mahdina waa hanjabay, mucaaradkan waa hanjabeen. Dabcan mucaaradkan awood bay diyaariyeen. Marka runta laga hadlo, ma rabo inaan halkan ka faahfaahiyo xogta aan helayo, laakiin mucaaradku dad aamusan oo tusbaxaysto meel ku wardinaya ma ah, howlba u socota. Dowladdana way og tahay waxa mucaaradka ka dhex socda, sababtoo ah dad baa ugu dhex jira mucaaradka oo wax walba oo meesha ka socda oo dowladnimada halis ku ah, oo Muqdisho halis ku ah, oo Villa Soomaaliya halis ku ah usoo gudbinaya. Haddaba in dalka 2021 uu marayo iyo 2022 waxyaabaha kale ku caddaynaya waxaa ka mid ah laba diyaaradood oo Kismaayo ka kacay, midna ay kusii jeeday Dhobley, mid kalena Dhobley kusii jeeday iyadana, ayaa midna Muqdisho laga dejiyey, midna la yiri Wajeer ka deg, Wajeer Kenya, waqooyi bari Kenya ka degaa la yiri. Hay-adda duulista rayidka ayaa amarkan bixisay. Jubbaland war bay soo saartay, dowladdase war rasmi ma soo saarine. Dowladdu waxaa laleeyahay, daawadayaal, waxay ogaatay laba arrin. Ciidankii Lafta Gareen ee la badbaadiyey maalinkii ciidda bishii Soonfur ee meesha ahayd Baraawe doomaanka looga qaaday ee tegay Kismaayo, kadib ciidankaasi waa tii la riday ninka ahaa Lafta Gareen. Ciidanka waxay joogaan Jubbaland, Jubbalandna dhaqaale ku bixinaysa, culays baa saaran Jubbaland. Axmed Madoobe isagaaba lagu dhegan yahay oo tiisa haysataa. Qorshe waxaa la dejiyaa laleeyahay marka in ciidankaas diyaarad lagu qaado, Dhobley la geeyo, ama gadaa sii aadaan ama meel kale ha aadaan. Waxaa dhacday in dowladdu ay leedahay markay ku doodeyso ciidankaasa anagu ka hor nimaanay in la qaado oo la geeyo Dhobley. Diyaaraddii ciidankaas side waxaa lagu yidhi Wajeer ka dega. Diyaarad kalaa kacday oo iyadoona dad rayda inay wada la sheegayo oo Dhobley kusii jeeda, waxaa lagu yidhi Muqdisho kasoo dega, Muqdishoa lagu celiyay. Marka diyaaradii horta labadii diyaaradood khalkhal bay gashay. Maadeeq Ayr shirkada la dhaha inay leedahay la sheegayay, khalkhal bay galeen diyaaradihii. Hawadiina in siyaasad loo adeegsanayo Jubbaland war saxaafadeed ay ku sheegtay. Hay-adda ICAO-na waxay ka dalbadeen bal hay-addaas in ay dib isugu laabato oo Soomaaliya ay fiiriso marxaladda maanta ay ku sugan tahay. Hawada inaan lagu aamini karin dowladda Soomaaliya warqad u dhiganta ayay Jubbaland soo saartay. Daawadayaal, dagaalka hawada waa socday, waa tii diyaarad ka timaada Garowe la celinayay, waa tii dhowr jeer diyaarado celis oo lagu sameeyey ay jireen dowladda, laakiin markasta ay ka qoomameyneysay. Laakiin hadda tallaabadan Jubbaland lagu sameeyey waxay kusoo hagaagaysaa iyadoo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay kala furteen. Axmed Madoobe gobolka Gedo uu kula dagaalamayo dowladda Soomaaliya, guddoomiyihii Gado u qaabilsanaa dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Shimbir dhinaca Jubbaland uu soo wareegay. Reer Gado intooda badan ay leeyihiin Xasan iyo Axmed Madoobe marka la isbarbar dhigo, Axmed Madoobe waa noo rombaanay, oo markaasi Xasan oo dhacay intuu noo keeno Meelihii lagu codeynayay, bahladii lagu codeynayay, coday inuu la yidhaahdo waa habeenkii xalay tegay, sida Cabdulaahi Shimbir oo shir jaraa'id qabtay maalinkii uu ka goosanayay dowladda Soomaaliya uu shaaca ka qaaday. Dhinaca kale, daawadayaal, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor culaysyo badanaa saaran, waan ognahay. Ninka ahaa Qoorqoor saddex culays ayaa saaran. Saddexda culays ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saaran waxay tahay mid military, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Si meesha looga saaro ayaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynaya. Laakiin Qoorqoor ergaa loo diray oo diyaarad gaara loo kireeyey. Meeshay tageen, saddex sharuudood bis uu soo hordhigay ergadii u tagtay. Uu yiri: "Saddexdan sharuudood haddii aad ka soo baxdaan, diyaar ayaan ahay, meeshan waa ka tegaya ama doorashaan gelaya ama sibaan yeelaya, laakiin saddexda sharuudood dowladda ma kasoo bixi kartaa?" Saddexda shuruudood ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu miiska usoo saaray dowladda maxay kaliya? Ko, shuruudda koowaad, in dhammaan aqoon-yahanka beelaha degan Galmudug laysugu yeero oo la shariyo, isagana howshaas uu qabanayo oo laga tashanayo Galmudug iyo nooca ay noqonayso tan la dhisayo. Ko, in guddiga doorashada Xasan Sheekh uu samaystay aan lagu kalsoonaan karin, guddi doorasho oo Galmudug dadkeeda raali ay ka wada yihiin la dhiso oo doorashada lagu aamino. Labo, haddii qodobka saddexaad waay, haddii labadaas qodob ay Villa Soomaaliya ogolaato, Qoorqoor inuu ogol yahay doorasho inay dhacdo, inuu ogol yahay inuu ka qayb qaato, inuu ogol yahay inuu isaga haro, go-aanka isagaa iskale. Laakiin Galmudug uusan ku fiirsan karin wixii ka dhacay Koonfur Galbeed in Galmudug laga sameeyo ayuu Qoorqoor ku afar afaraystay, faatixadana ku martay. Nimankii oo odayaasha ahaa ee loo diray Qoorqoor ee lacagay u geynayaan la yiri, ee la yiri balaqaaday u sameynayaan, waagaa ku baryey. Saddexdaas qodob ayaana ninka ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku adkaystay. Wixii ka dambeeyay wuxuu yidhi: "Wax iga quseeya ma laha, shaqo kuma lihi, idinkaa hawshaas wata, hawshiina iyo wixiina walaaqda." Haddaba marka Qoorqoor dagaalna waa u diyaar garoobay. Cabdi Qaybdiid baa taageeray, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa taageersan, Rooblaa taageersan, Khayraa taageersan, Farmaajaa taageersan. Reer Galmudug waa dadkaas way taageersan yihiin. Waxaa la yidhi Xasan ha ka ogolaan wixii ihaanada ahayd ee lagu sameeyey Lafta Gareen oo tolkiisa ay ku sameeyeen oo loosoo tubaraacay. Adigu tolkaa laguma soo tubaraacayo. Waana tii uu lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur: "Anagu ninkama naqaano, ninkama naqaano, meeshii ninka laga yaqaano aad." Laakiin Galmudug haddiiba doorasho laga qabanayo, doorasho dadkeeda ay ka mas-uul yihiin ayaa laga qabanayaa, ee doorasho intaas ka baxsan haba yaraatee lagama qabanayo. Waa kii lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba marka xaaladda Galmudug waa cakiran tahay, meel xun baa la kala taagan yahay. Dowladdan inay adeegsato awood military aad iyo aad baa looga cabsi qabaa. Haddaba dhinaca kale, su-aasha dad badan ay isweydiinayaan waxay tahay: Macalin Mahdi iyo mucaaradka maxaa istusay? Macalin Mahdi muxuu kaga duwan yahay taliyihii booliiskoo joogo oo aan la eedeynin, taliyaal kaloo awood leh, ilaah baa awood leh, oo joogo oo aan laga cabaneyn oo aan la eedeyneyn? Macalin Mahdi maxaa lagu haystaa? Macalin Mahdi horta taliyaha booliiska gobolka Banaadir waa. Macalin Mahdi in meeshan uu tago, ilaah ka sugo, waxaa ku lug lahaa rag hadda mucaaradka ah oo isku reer ay yihiin oo Habar Gidir ah. Macalin Mahdi marka waxa istusay waxaa loo arkaa inay tahay isagii mucaaradka inuu isagu lacag fara badan sameeyey oo dhulalka uu ka sameeyey oo mucaaradka ay aaminsan yihiin, iyo in Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa midig uu yahay Macalin Mahdi. Haddaba ogow, mucaaradka markastoo ay hadlayaan taliyaha booliiska Asad Diyaano oo ay ka cabanayaan lama arkin. Taliyaha militariga ciidanka xoogga dalka Generaal Ibrahim waa cusub yahay ninkaa, weli si fiican xataa looma yaqaano, badanaa isagoo hadlaya lama arkin, isagoo laga cabanaya lama arkin. Taliyaha asluubta waa cusub yahay, Generaal Xamud, isagoo laga cabanaya lama arko. Taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad isagoo laga cabanayo siyaasadoo soo dhex galay iyo intuu taabtay la dhahay mala ark. Macalin Mahdi maxaa u gaar yeelay canaanta iyo cabashada mucaaradka? Waa su-aasha la isweydiinay. Halka dowladda marka ay cabanaysana Macalin Mahdi Facebook wax kusoo qorayo, shir jaraa'id uu qabanayo, mucaaradka uu aflagaadeynayo, uu u hanjabayo, uu handadayo, uu dadka banaanbaxyada usoo baxaya uu handadayo, uu leeyahay waa laydin xirayaa, saana laydin yeelayaa, banaanbax ma qaban kartaa. Marka Macalin Mahdi awoodda dhaafsiisan taliyihiisa booliiska, taliyaha militariga, taliyaha nabad sugidda, taliyaha asluubta ee uu haysto, waxaa laga dhadhaminayaa inay tahay Xasan amaradiisa inuu toos u fuliyo.
Weliba 15 milyan oo dollar, 20 milyan oo dollar inuu ka sameeyo dhulka ayay mucaarad ku eedeeyeen. Marka halkaas ayaa la iska arkayaa. Macalin Mahdina waa kii shirka jaraa'id qabtay xalay oo yiri: "Waaran ayaan soo jaranaya, waxaan weerarayaa guryaha mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisaan weerarayaa. Haddii qof aad dishaan idinkaa ka mas-uula, haddii qof aad dhaawacdaan idinkaa ka mas-uula, haddii sidaas aad samaysaan idinkaa ka mas-uula." Marka xaaladda way xun tahay, daawadayaal, aad bay u adkaatay xaaladda, meel xun ayayna maraysaa. Kolley wixii akhbaaraada ee soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale xildhibaanadii Koonfur Galbeed waa lagu dhawaaqay, 92 xildhibaana lagu dhawaaqay. Wejiyo cusub ayaa meesha kasoo muuqday, dhalinyaro wax baratay ayay u badan yihiin. Villa Soomaaliya inay qoratay ayay mucaaradka durbadiiba sheegeen. 92daas xildhibaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud qortay ayay mucaaradku sheegeen, isla markaana 92 xildhibaan oo si cadaalada ku yimid inaysan ahayn dad baaba durbadii baraha bulshada ku qoraya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.